Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii sideedaad oo ka mid a kitaabkii Saxiixu lqasas annabawiyi, iska lahaa Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala. Alqisatu alraabicatu walcishruun, qisada 24aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: inna cifriitan, mid xun oo min aljinni, jinka ka tirsan oo madax adag, ayaa tafallata, ii soo dhuuntay oo isoo gaaray si kada ah calaya, dushayda, albaarixata, xalay, liyaqtaca, suu u gooyo, calaya, dushayda, asalaata, salaadda suu iga buriyo, iga gooyo. Fa amkanani illaahu, alle ayaa ii makaniyey oo ii suurtageliyey, minhu, xaggiisa, macnaha waan qabto, Ilaahay baa gacanta ii geliyey. Fadactuhu, waan ceejiyey. Wa aradtu, waxaan doonay, an arbita, inaan ku xidho, hu shaydaan jinka, ilaa saariyatin, tiir oo min siwaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid ah. Daahirka xadiidka sida ka muuqata, masaajidkaasi waa masjidkii nebiga oo Madiina sala allahu calayhi wasalama. Xataa tusbixuu, ilaa aad ka waabariisataanna meesha uu ku xirnaado, oo watanduruu, aad ka eegtaan, ilayhi, xaggiisa, kullukum, dhammaantiin, dadko dhan ay wada arkaan xabsiga isagoo ku jira jinkaasu. Anigiioo ceejiyey oo gacanta ku haya, hadafkayguna uu yahay inaan meeshaa ku xabiso. Fadakartu, waxaan xasuustay, qowla akhii, walaalkii hadalkiisa, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan ahaa, Ilaahay uu ku yidhi: Rabbi yaa Rabbi, aniga rabbigaygiiyow, ikfir, ii dhaaf, lii aniga, wahab, Ilaahayow waxaad ii hibaysaa, lii aniga, mulkan, boqortooyo, laa yanbaqii, aan u habboonayn, liaxadin, qof oo min bacdi, aniga iga dambeeya. Ereygaasaan xasuustay buu. Faradda, waxaa celiyey, hu jinkii waxaa iga celiyey, allaahu alle, khaasi'an, xaaluu yahay mid hoogay oo fongormay oo ujeedkiisii aan ku guulaysan. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun eefiyow, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqa. Wa filbaabi, baabka waxaa kaloo ku soo arooray, can Abi Dardaa radia allaahu tacaala canhu. Macnaha xadiidku siduu xadiidka Abuu Hureyre ugu yimid buu xadiidka Abudardaana ugu yimid oo ugu soo arooray. Xadiidkaani wuxuu ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa shaydaanka cayntiisa iyo laftirkiisa iyo daatadiisu inaysan najaas ahayn, taabashada asaga la taabtaana aysan salaadda burinayn. See looga qaadanayaa xadiidka? Nebi Moxamed oo salaad ku jira buu damca salaaddii inuu ka hadleeyo, barta dhuuntaah nebigu ku dhega sal alla alay wasalam. Hadduu marka najaas yahay, shay najaasaana nebigu gacanta ku taabtay, haddee najaasay noqon lahayd, najaasaa soo gaari lahayd meeshaas ayada ah. Marka najaaso ma aha. Bal axaadiidta qaar waxaa ku soo arooray markii nebigu ceejiyey intuu siriray inuu carabka soo laalaadiyo, carabka soo ritay, oo carabkiisa qabowgiisii nebigu uu gacanta ka dareemay sala allahu calayh wasalama. Marka najaaso ma aha cayntiisu, taabashadiisuna salaadda ma buriso. Inuusan cayntiisu aysan najaaso ahayn ama taabashadiisu aysan salaadda burin qiil ugu noqon mayso inuusan shaydaan iyo jin ahayn oo uu suxu yahay, macnaha xumaatadiisa ka saari mayso. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimka ah oo tukanaya salaadda dhexdeeda dhaqdhaqaaq noocan oo kale hadduu kula yimaado oo afcaal ah oo dhaqdhaqaaq ah, salaadana aan ka mid ahayn, inaysan salaadiisii buraynin. Shaydaankii nebigu waa ceejiyey, dabcan taxarug baa meeshaa imaanaya, nebigu waa ceejiyey, asagiina inuu fakaduu rabaa, salaaddii nebigana dhaqdhaqaaqa waxba kuma noqon calayhi salaatu wasalaam. Su'aal baa imaan karta. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Asaga iyo qoyskiisa iyo ciddiisuba way idin arkaan, meeliidan idinku ka arkeen bay idinka arkaan. Inay marka ayaguna arkaan.
Aynaguna aynaan arag baa aayaddaa ku cad. Halkaana waxaa ka muuqata nebigu inuu arkay oo ceejiyey, bal inuu dadka tuso uu damcay, laakiin uu ku xeeriyey walaalkii Nebi Sulaymaan. Culimmadu waxay leeyihiin, marka aan la arkaynoo aayaddu ka hadlayso, innahu yaraakum huwa wa qabiiluhuna la leeyahay, waa marka khilqadiisii asalka ahayd uu baaqiga ku yahay oo uusan isbedelin. Laakiin hadduu suuro aadama iska soo dhigo, waa dhici kartaa in la arko. Nebigaa arkay, Abu Hurayra arkay oo nin caadiya inta mooday la hadlay, Cumar baa arkay. Marka caadi weeye, waa la arki karaa markuu qof kale, qof caadiya iska soo dhigo oo tashakul sameeyo. Laakiin asalka khilqadiisii markuu baaqiga ku yahay waa markay aayaddu ka hadlayso. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa ambiyada Ilaahay inay wada walaala yihiin iyo tixgelinta iyo maxabada iyo wanaagga isu hayaan. Nebiyullaahi Moxamed inuu bahalka jika inta soo qabto ummadda dhex dhigo, uu yidhahdo wakaasoo meeshuu ku yaallaya waa maxbuuse arka, wuu iska daayo. Wuxuu isaga daayay khasaa'istii Nebi Sulaymaan maadaamu ahaayoo Nebi Sulaymaan ay u shaqayn jireen, faruhu ka qaado oo Nebi Sulaymaan baa ku ixtiraama. Alqisatu 25, qisada 25aad. Can Jaabir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waaalihi wasalama: inna ibliisa, ibliis, yadacu wuu dhigayaa carshahu, sariirtiisa. Maanta carshahu sariirahu baa loola jeedaa. Calal maa'i, biyaha dushooda ayuu dul dhiganaya, badaha dushooda ayuu sariirtiisa duldhigan. Uma yabcadu wuu soo dirayaa saraayaahu, ciidamadiisa. Fa adnaahu, midka ugu dhowaansho badan, minhu, ibliis xaggiisa, mansilatan, xagga booska, acdamuhum, midka ugu weyn weeye, fitnatan, xagga fitnada. Subxii buu ciidankiisa soo dirayaa, wuxuu leeyahay: orda bani aadamka aada. Sida awgeed baa Tabaraani iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim waxay wariyeen: idaa asbaxa ibliisu batha junuudahu, ibliisku markuu waa bariisto ciidamadiisa ayuu firdhiyaa. Wuu la hadlaayo, wuxuu ku yidhaahdaa: man adalla musliman, ruux muslima qofkii dhumiya oo baadiyeeya oo Ilaahay rasuulkiisa caasinimadooda ku rida, albastuhu taaja, taajka boqortooyadaan u xiraya, waan boqorayaa ninkii qof muslima maanta soo dhumiya. Ciidamadii oo ballanqaadkaa loo wada sameeyey shayaadiinta ahaa ayaa marka bani aadamkii soo aadayay. Hal shaqay kulligood wada qabanayaan, sidii qof muslima lagu dhumin lahaa. Yajii'u wuu imaanayaa axaduhum, midkood. Nin walba casarkii marka ribood buu soo gudbinayaa ee wuxuu rabaa in taajkaa loo xiro oo la sharfo oo ibliis uu soo dhowaysto. Midkood baa imaanaya, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: facaltu, waan sameeyey, kadaa wa kadaa, sidaas iyo sidaasaan soo sameeyey. Fa yaquulu, shaydaankii wuxuu odhan: maa sanacta, maadan samaynin, shay-an, waxba maad qabaan, naga fadhiis, waxaasu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: uma yeji'u wuu imaanayaa axaduhum, midkood, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: maa taragtu, kama soo tegin, hu qofkii hebel ahaa, xataa faraqtu, ilaa aan kala geeyey, baynahu asaga iyo wa bayna imra'atihi, xaaskiisi. Reer dhisan oo ummaddii Nebi Maxamed aan saaka u tega, saan midba midka kale ceebtiisa u tusayey oo xumaato dhexdooda u dhigayey oo cuqdad isugu abuurahayay labadooda dhexdooda, ayaan waxaan ku guulaystay galabtaytoo ayagoon isqabin baan ka soo tagoo isfuray. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa yudniihi, wuu soo dhowaynayaa ibliis ninkaas, minhu, xaggiisa, iisoo dhow buu leeyihi. Wa yaquulu, wuxuu odhanayaa: nicma, alla wanaag badanaa, anta adugu. Haa, nin la ammaano oo la sharfo oo la maamuuso ninka ugu ammaan iyo sharaf badan baa tahay. Qaala Alacmash, Acmash baa wuxuu yidhi, ruwaadda xadiidka ka mid ah: uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi: fayaltasimuhu, markaasuu isku dhejinayaa. Macnaha wuxuu u muujinayaa marxabo. Ibliiskii baa ninkii soo dhowaysanaya, wuu mucaanaqaynayaa, wuu salaamahayaa, wuu soo dhowaysanayaa, wuu isku dhejinayaa. Xadiidkaani wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa dhibka ay leedahay faraaqa iyo kalitaanka, kala tegitaanka dadka isqabaayay, qoysasku burburaan, wax macno la'aanna ay ku burburaan. Dalaaqa, isnacaybka, isfurka, guryaha dumahaya waa fitno aad u weyn. Waa wax ibliisku uu ku farxayo, ciidamadiisiina intuu soo diray uu leeyahay orda.
Ninka ugu weyn Ibliis agtiisa oo ugu wanaagsanna uu noqday ninka reer islaama soo burburiyey. Labadan qof Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay guurku inuu ku salaysan yahay mawaddatan waraxma. Mar haddii uu guurkii dhammaaday, mawaddadii raxmadii sii jiri mayso. Guri islaam oo dhismay oo shareecada islaamka lagu dhisay buu ahaa, waa la burburiyey oo shaydaan baa burburiyey. Sax, dalaaqa iyo kalitaan tegitaanku marar badan buu maslaxo sharciya yaha oo shareecadeennu bannaysay, laakiin maalaa yacni in reeraha la isaga furo, la isaga burburiyaaye, arrinkaasi wax habboon ma aha. Ibliis ninka loo yaqaano Ilaahay hortii ayuu wuxuu ka qaaday ballan ah: Ilaahu, waxaan kugula ballamayaa inaan waxa weeyaan bani aadamka aan dhumiyo. Ilaahina wuxuu sheegay: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Dadka dhexdooda inuu isku dirayo, cadowna uu yahay cadow mubiin oo weliba cadaawaddiisu ay caddahayna ay tahay. Jannada Ilaahay markuu ka saaray buu asaguna wuxuu yidhi: Ilaahayo, waxaa igu ballana haddaad jannada iga soo saartay, bani aadamka dhan walba inaan kaga imaado oo aan baadiyeeyo, inay kugu shukriyaan badankooduna ku guulaysan maysid Ilaahayow. Sidaasuu ku leeyahay. Ilaahay buu la dagaalamayaa subxaana wa tacaala. Marka shaydaanku inuu cadowgeenna yahay waa inaan ogaanno, inuu guryaheenna iyo qoysaskeenna fidnaynayana waa inaan ogaanno, inuu ciidamo leeyahayna waa inaan ogaanno oo ciidamadiisa uu adeegsanayo oo uu leeyahay soo dhumiya dadka, soo baadiyeeya. Fitanka uu geysanayana waxaa ka mid a guryaha uu duminayo. Haadaakani xadiidun xadiid weeye saxiixun oo saxiixa. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa wariyey, wa Axmedu, Axmedna wuu wariyey. Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu badda dusheeda carshiga u dul saartay waa kibir iyo isla weynan iyo tacmiyo dadka uu ku samaynayo, dadku indhatiraya. Alqisatu asaadisatu waalcishruun, qisada 26aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: baynaa waqti Ayuubu, Nebi Ayuub, yaqtasilu uu mayranayo, curyaanan xaalo uu yahay mid qaawan, khara waxaa ku soo dhacay calayhi dushiisa jaraadun ayax, wax ayax la-eg oo min dahabin dahab ah. Fa jacala wuxuu bilaabay Ayuubu Ayuub yaxhaa inuu hoobsanayo oo jaraadkii dahabka ahaa, dahabkii jaraadka laaleekaa uu ku soo shubayo fii thawbihi maradiisa. Wuu cantoobin, maraduu ku shubin, wuu cantoobin, maraduu ku shubin. Fanaadaahu waxaa u dhawaaqay rabbuhu, rabbigiis baa u dhawaaqay. Dhowr waxyaaloodba waa suurtagal dhawaaqaasu: biwaasidati malakin inuu ugu dhawaaqay oo malag u soo diray oo malaggu u dhawaaqay. Inay ilhaam tahayna waa suurtagal, inuu Ilaahay mubaasharatan ula hadlayna waa suurtagal. Ilaahay baa u dhawaaqay. Tabaaraka khayrkiisu badayo wa tacaalaa sarreeyi. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka inaan kaa kaafiyey camaa taraa waxaad aragtay, waxaanaad u jeedidoo dahabka ah miyaana anugu kaaga filaan oo wax kugu filan aana ku siin? Isagiioo qaawanoo qubaysanaya, xataa qubayskii iyo dhargashashadii iyo hawshii intuu iska daayey, khayrkan iyo dahabkan daadanahayuu guranhayaa, maradii xataa meesha u taallay ayuu ku shubanaya. Qaala Nebi Ayuub wuxuu yidhi: balaa haah, wa cizatika, Ilaahu cisadaada iyo sharaftaadaan ku dhaartaye, aqnaytani waad i deeqday oo waad igu fillaatay, walaakin laa qina wax deeqtoomid la yidhaahda bi aniga iguma sugnaa can barakatika, barakadaada aan ka deeqtoomo. Sax, wax igu filan waad i siisay, laakiin Ilaahay uu barakooyinkaaga marra ka dhargi maayo, mar walba waan u baahnaa. Haadaakani xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa. Akhrajahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa soo saaroo wariyey, waannasaa'iyu wa Axmedu. Ibnu Cabbaas baa wuxuu wariyey sida Ibnu Abi Xaatim uu wariyey: fa jacala Ayuubu, Ayuub baa wuxuu bilaaba markuu qubaysanayey yanshuru tarafa thawbihi, wuu kala bixiyey go'iisa, fiiddiisa iyo caraddiisa ayuu kala bixiyey. Fa ya'khudu ljaraada fayajcaluhu fiihi, markaasuu wuxuu soo qaadanayaa waxaan ayaxa dahabkan ayaxa laaleeg, markaasuu go'a ku ridayaa. Fa kullama imtala'at naaxiyatu nashara naaxiyatan, dhinacaanu markuu buuxsamo haddana xagguu kala furdhikin, uu goglahayaa, uu ku shubin, uu buuxin, Xaggaa ka buuxsamin xagguu aadahayaa. Qubayskii iyo hawshiina waa joojiyey. Goortuu qubaystay iyo goorta dahabkaanu ku soo daatay, xadiidka Abu Hurayre ayaa caddeeyey, oo xadiidka Abu Hurayra wuxuu ahaa: lamaa caafa allaahu Ayuuba amtara calayhi jaraadan min dahab. Wuu xanuunsaday, aad buu u xanuunsada. Xanuunkii Ilaahay markuu ka caafiyey baa Ilaahay wuxuu roob kaga dhigay wax ayaxa laalla eegoo dahab ah. Fa jacala ya'khudu biyadihi wa yajcalu fii thawbihi. Wuxuu bilaabay inuu aruursanayo oo marada ku aruursanayo. Markaasaa lala hadloo waxaa la yidhi: Ayuubow, amaa tashbacu? Miyaadan dhargaynin? Waa lagu caafiye oo waa lagu buskeeye oo xanuunkii ka baxday, miyaadan dhargaynin? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rabbi, waman yashbacu min raxmatika? Ilaahay ow, naxariistaada ayaa ka dhargi kara? Ilaahay naxariistiisa hal saacad, hal daqiiqad, hal laxda ma moogaan kartid. Marka Ilaahu naxariistaada cidna kama dhargi karto. Waxay ugu filan baad isiisa, waan wanaagsanahay, waan caafimaaday, dhaqaalaan haystaa, laakiin Ilaahay haddana raxmadaadan mar walba usii baahnaha. Bani aadamku marka xadiidku wuxuu ina tusinayaa inuu bani aadamku dadaalo, inuu waxbadsado uu ku dadaalaayey wixii hadday wax xalaala yihiin inay bannaanto, aysan xaaraam ahayn. Xaaraan baad ku dhacday oo adoo qaban baad xoolo aruursanaysaa lama odhan. Marka waa bannaantaha xoolo badan inaad ku dadaashay, inaad tabcatid oo wax fiican iyo dhaqaalo fiican aad samaysatid hadday xalaal yihiin kow, xaggana kalsooni aad isku qabtid inaadan ku aafoobaynin, xuquuqda lagugu leeyahay in aad bixinaysid, Ilaahay ku siiyan aad kaga shukrinaysid. Sidaa awgeed baa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama xoolo inta loo keenoo Baxrayn xaggeeda looga keenay, dahab tiro badan baa masaajidka nebigu xoolihii yidhi hala dhex dhigo. Masaajidka lagu soo dhexdaaciye, lagu soo dhexyaaciyey xoolihii. Marka macnaha xoolo caadiyo ariya geela maaha, waa dahab iyo fido iyo masaajidka la dhex dhiga. Cabbaas oo waayeel ah oo rasuulka adeerkiisa rasuulka u yimid wuxuu yidhi: Nabi Allow, dagaalkii Badar markii la isqabtay raggii isfurtay baan ku jiray oo xoolahaygii waan isku furtay. Caqiiloo maxbuus aad u qabateenna sidoo kale xoolahaygii wixii soo haraan ku furto, waagii baa la imoora duugaye. Oday weynoo islaamaan ahayo, xoolahan in wax layga siiyaan rabaa, adeerkaana waa ah. Bukhaari baa xadiidku ku yaalla. Markaasaa nebigu yidhi: orda wax ka qaado. Go' weyn buu inta gogladay buu wax allaale wixii galaba geliyey. Markuu go'i buuxiyuu yidhi: aad la kacday. Markaasuu la kici waaye. Markaasuu: Nebi Allow, ii qaado, tunka ii saar. Ma kuu saaraya bi. Waayahay, saxaabada ragga midan ii amar, ha ila qaadeen, ha i caawiyeen, maku amraya bi. Markuu arkay nebiguna inuusan la saarayn, saxaabaduna aysan caawinayn oo nebiga ay hadda arkayaan, buu qayb iska daadiyey, haaf xoogaa buu iska daadiyey. Xoogaa markuu iska daadiyey buu haddana yidhi: aad la kacday. Marka horuu tirada ka badiyso, waa qaadi waayo haddana. Markaasuu: Nebi Allow, caawi, tunka ii saar. Markaasuu: ha ka yaabi, bal saxaabada la hadal, ayadana ha ka yaabin bi inaan saxaabada idhahda Cabbaas tunka ha loo saaro. Mar labaad buu haddana xoogaa iska daadiyey. Suu Cabbaar u daadaadinaya markii dambe tu xoogaa dhib ku ah, tiradii ka batay, buu la kaca. Markaasaa nebigu wuxuu bilaabay inuu sii fiiriyo ilaa intuu ka libdhayey. Nebigu waa sii fiirinaya sal alla alayh wasalam. Wuxuu nebigu marka la yaabanayo ku qoslahay jacaylka Cabbaas xoolahan uu jecel yahay. Xaaraan baad ku dhacdana muusan odhan. Marka xoolo badan oo xalaal oo dariiq sharciga ku yimid, Ilaahayna looga shukrinayo, dariiq sharcigana lagu bixinayo, inuu qofku kasbado ama kasabkeeda uu ku dadaalayay wax ceeba kuma ah. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey jihada maalka uu ka helay Nebiyullaahi Ayuub wixii ka yimaado xoolaha baraka in lagu magacaabo. Ilaahay ow, barakadaada kama deeqtoomaya bi. Maxay barakadaanu tahay? Waa dahab soo daatay oo ayaxa laala eg barakuu marka ku magacaabay. Wixii sidaasoo kale xagga Ilaahay ka yimaada marka waa baraka iyo khayr. Xadiidku wuxuu labaad saddexaad oo inoo faa'iideeyey inay bannaan tahay qofku markuu qubaysanaya inuu isdhartiro oo isqaawiyo. Nebiyullaahi Ayuub isagoo qaawan ayuu qubaysanaya, baynamaa Ayuubu yaqtasilu curyaanan. Wuxuu kaloo ina tusinayaa socodka inay bannaan tahay, xaaja hadday keento inaad ku socon karta xataa adigiyoo qaawan, adoo dadka iska asturaya meeshaad ku qubaysanaysa iyo agteeda iyo socodka noocaas wax mushkilaa ma leh. Nabiyullahi Ayuub xoolihii buu aruurinaya, go' baa u goglana, xaggaa markuu buuxsamo xaggaa ku shubaya, wuu dhaqdhaqaaqaya isagiiyoo qaawan. Ayaduna waa arrin bannaan aan wax mushkilaa lahayn. Alqisatu 27, qisada 27aad, marwiyatun can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: baynaa waqti rajulun nin bifalaatin meel bahgooya uu ku sugan yahay oo min al ardi dhulka ka tirsan, hayjad cidlo ah.
Fa samica wuxuu maqlay sawtan cod, dhawaq buu maqla. Fii saxaabatin daruur dhexdeed buuna ka maqla codkaas. Yaquulu codku wuxuu leeyahaa: isqi waraabi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi. Codku sidaasuu leeyahay, hebel beertiisa waraabi. Fatanaxaa wuu durkay daalika kaas asaxaabu ee daruurta ah, daruurtii baa meel u soo leexatay. Fa afraqa wuu shubay, daruurtii baa shubaysa, maa'ahu biyihiisii fii xaratin meel dhagax shiila ah, meel dhagax shiila ah oo dhagaxaan madmadowloo yaa biyihii ku shubmeen. Fa idaa waaba iyadoo sharjatun keli ama gacan oo min tilka shiraaji gacamadaas ka mid ah qad istawcabat ay koobtay daalika kaas almaa'a biyaha kullahu dhammaantii. Biyihii daruurtu ay keentay dhammaantood gacan weyn oo la falay oo kuwan beeraha waraabiya ah ayaa biyihii oo dhan markaa koobay. Biyihii oo dhan ayuu kooba. Fatatabbaca almaa, biyihii ayuu raacraaca. Ninka biyaha raacraacaya waa ninkii codka maqlayay. Fa idaa waaba iyadoo rajulun nin qaa'imun uu taagan yahay calaa xadiiqatihi beertiisa. Ninkii codka maqlay biyihii gacanku ay soo qaadeen buu inta soo dabagalay buu wuxuu u yimid nin beertiisii taagan, nin beer taagan, ninkaasoo yuxawilulmaa'a biyaha warwareejinaya bimasxaatihi, wuxuu ku warwareejinayaa wixii badeelkii iyo wixii beerta lagu hagaajin jiray ayuu biyaha habda meel u shubaya, qayb xagguu u daadinhayaa biyihii, qayb xagguu marinhayaa, badeelkiibuu marka marinayaa biyihii. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii meesha taagnaa beerta: yaa Cabdallaahi, ilaahay addoonkiisiiyow, masmuka magacaa? Addoon ilaahay baa tahay, bal magacaaga ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: fulaanun, hebel baa la yidhaahdaa. Magaciisii buu u sheega. Lil ismi magacii buuna sheegtay alladii kaasoo samica uu ka maqlay fi saxaabati daruurta dusheeda. Ninkii cidlada maraya asagoo cidlo maraya soo kor kamuusan maqal daruurta dhexdeeda waxaad waraabisaa beerta fulaan. Magicii halkaa samadaa ka yeerayey baa ninkaanu sheegtay, wuxuu hebel baa la yidhaahdaa. Kii beerta joogay oo magaciisa la weydiiyey baa faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi, ilaahay addoonkiisiiyow, lima maxay baa tas'alunii ii warsanaysaa can ismi magacayga? Magacayga maxaa kaa soo galay? Waa adiga magacaa ilahe, maxaad magaca ii weydiisay? Qaala wuxuu yidhi: innii anugu samictu waxaan maqlay sawtan cod fi saxaabi daruurta dhexdeeda, alladii daruurtaasoo haadaakani maa'uhu biyihiisii uu yahay. Biyahan hadda aad beerta ku waraabsanaysid oo gedgedinaysid daruurtii soo di'isay, daruurtaa dhexdeedaan waxaan ka maqlay cod. Codkaasuna yaquulu wuxuu lahaa: isqi waraabi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa. Lismika magacaad ii sheegatay buuna sheegayay biyu. Magacaa la lahaa hebel beertiisa waraabi waa magacaagan haddaad ii sheegtay. Ee niyahow, famaa maxay baa tasnacu samaysaa fiihaa beerta dhexdeeda? Waxa aad samaysid beerta ku samaysay ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: amaa idaa qulta haddaad tidhi haadaa arrinkan, haddaad arrinkaa i weydiisay, fa innii anugu anduru waan eegaa ilaa maa shay xaggii yakhruju ka soo baxaya minhaa beerta, beerta waxa ka soo go'ayaan fiiriyaabi. Fa atasadaqu waan sadaqaystaa bihuluihi huludkiis, saddex meelood marka loo dhiga hal meela waan sadaqaystaa, dar allaan u sadaqaystaa. Wa aakulu waan cunaa ana aniga iyo wa ciyaali ciyaalkayguna huluthan, saddex meelood marka loo dhiga hal qayb oo ka mid aan cunaa. Wa aruddu waan celiyaa fiihaa beerta dhexdeedana huluthan, saddex meelood oo meel. Macnaha beerta wixii ka soo baxay saddex baan u qaybiyaa, qayb aniya reerkaygaa biilanna, qaybna dadka baahan baan ku sadaqaystaa, qaybna beertaan abuurkeeda dib ugu celiyaa. Sidaasaan ku sameeyaabi haddaad su-aasha ay weydiisay. Haadaa kani xadiidun xadiid weeye saxiixun oo saxiixa, akhrajahu Muslimun wa Axmedu, Muslim iyo Axmed baa wariyey. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa ninkaani inuu weli ilaahay ahaayo karaamooyin ay ka dilaaceen, saaxibulkaraamaad buu ahaa. Wuxuu labaadoo xadiidku inoo faa'iideynayaa qaacidada culimmadu ay u yaqaanaan aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarka aad helaysid waa wax camalkaagii u munaasab ah. Khalqiga ilaahay iyo unka ilaahay iyo dadka baahan iyo masaakiintuu caawin jiray, asagana ilaahay baa caawiyeyoo si khaasa daruur u socotoo farriin asaga u waddaa u timid oo roobka ugu shubtay beertiisa. Walidaalika nabigeenu odhan jiray sal alla alay wasalam: anfiq unfaq calayk, wax bixi adigana waa lagu quudin.
Bilaal iyo Anas iyo Caaisha iyo xadiidka wada ansaxay baa nebigu laha sal alla alayh wasalam: anfiq walaa takhsha min dilcarshi iqlaalan. Wax bixi, Ilaahayga carshiga u saaxiibkaa waxbixintaad wax bixisay inuu wax kaaga yareeyana cabsideeda marrayaysan ku geli. Xadiidku wuxuu saddexaadoo ina tusinayaa fadliga ay leedahay al iktisaabu min camali lyaddi, qofku inuu xamaasho, dhididkiisa iyo dhacaankiisana uu cuno, gacantiisa wuxuu ku kasbadayna uu waxa weeyaan ku noolaado, fadliga ay leedahay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey fadliga iyo wanaagga ay leedahay inaad reerkaaga iyo carruurtaada biilatid oo baahidooda aad asturatid. Ninkaani muxuu sameeyey? Saddex meelood markii loo dhigo xoolihii meel ka mid ah reerkiisii iyo ilmihiisii iyo baahidiisii iyo ceebtiisu ku asturanaya. Wanaag ay leedahay qisadan buuna Nebi Maxamed noogu sheegay sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay marka hadduu wax ku siiyey, ilmahaaga iyo xaaskaaga ha ka dayicin oo yaysan ka baahan. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa Ilaahay inuu u tala saartay koonkan maamulkiisa malaa'ig. Falmudabbiraati amran baa Ilaahay Qur-aanka ku sheega, kuwii maamulaya arrinka. Daruurtii baa lala hadlaaya, waxaa la leeyahaye beerta hebel waraabi. Ilaahay baa u tala saartay. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa addoonka wanaagsan ee saalixa ahee suuban, xuquuqda Ilaah iyo kuwa aadamahaba garanaya, addoonkaasi inuu arsaaqda ka helaya marar badan iyo mar walibaba meeluusan filanayn. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aadan filanaynin, beer caadi ahoo magaaladaada isaga taalla, daruur keliga un kuu socoto, beerihii kale ku di'inin in laguu keeno, waa risaq uusan filanaynin. Laakiin muxuu ku mutaystay? Xuduudda Ilaahay buu ilaaliyey, xuquuqda xoolaha lagu leeyahana waa yaqaanin. Ninkan asaga ah laba waxyaalood baa Ilaahay ku arsaaqa sida ka muuqata meesha. Kow, labadaa arrimood midda koowaad waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku arsaaqay min maa'i samaa, biyihii samada Ilaahay beerta ugu arsaaqay oo u waraabinaysa. Qaybta labaad, Ilaahay wuxuu arsaaq u siiye inuu Ilaahay u diyaariyo cid u warranta una sheegta Ilaahay agtiisa inuu qaymo ka leeyahay. Waxaan maqlay beertaan cod ka dhex yeeraya oo le beerta hebel waraabi, magacaagaana la sheegay. Marka waxaa la dareensiinayaa Ilaahay agtiisa ruux qaymo ka leh oo wanaagsan inuu yahay, ayadaasaa la dareensiinaya oo Ilahay agtiisa uu sharaf ka leeyahay. Haddii marka aad ogaatid sababka, la yaab la imaan mayse oo la yaabi mayse. Waxay odhan jiray: idaa batala sabab, idaa curifa sababu batala alcajab. Sababka haddii la garto, wixii la yaabka ahna meesha waa ka baxayaan. Mar haddaad ogaatay ninkan inuu masaakiinta quudin jiray, ehelkiisa iyo reerkiisana u fiicnaa, daruur keligii biyo u sii daayay inay timaaddo Ilaahay ugu soo dhiibo, Qur-aankii Allana aad ku haysid, wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, wax arrinkaasu la baciidsada ma aha. Alqisatu athaaminatu waalcishruun, qisada 28aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: qarasat, way qaniintay, namlatun, quraanjaa waxay qaniintay, nebiya, nebi oo min al ambiyaa'i, ambiyada Ilaahay ka tirsan. Hal quraanjaaha nebi Ilaahay ambiyadiisa ka tirsan qaniintay. Fa amara, nebigii wuxuu faray, biqaryati namli, quraanjadu hogaggii ay degganayd iyo magaalooyinkeediiba amar ku bixiye. Fa uxriqat, waa la gubay. Quraanjo meeshaad ku aragtaan iyo gurigay degan tahay dabqaba siiye, waabay qaniintee. Fa awxa Allaahu, Ilaahay baa u waxyooday, tacaalaa, Alla wuu sarreeyaayey, ilayhi, nebigii, an qarasadka, inay ku qaniintay, namlatun, xabad quraanjo ah, miyaad axraqad u gubtay ummatan, ummad dhan oo minal umami, ummadooyinka ka mid ah, oo tusabbixu, Ilaahay u subxaanalaysanaysa. Nebigii baa daalac loo raacday. Haadaakani xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiixa, muttafaqun calayhi, waana la isku waafaqa. Wuxuu inoo faa'iideynayaa inay quraanjadu Ilaahay u subxaanalaysato, Ilaahay caabuddo. Qur-aankana Allah wuxuu ku sheegay: wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Shay jiraa ma jiro Ilaahay magaciisa buu u tasbiixsanayaa subxaanahu wa tacala. Laakiin innagaan fahmahayn mikrofoonadan, miiskan, masaajidkan sigiskoo jamaadaadka ka samaysan oo dhagaxaanta ah, Ilahay bay u subxaanalaysanayaan, laakiin kayfiyadooda adigu ma fahmaysid. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey quraanjadu inay tahay ummad ummadaha ka mid ah. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheega: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Wax dhulka dushiisa socdaa ma jiro, shimbir baallaha ku duulaana ma jiro, Ilaa waxaa ka mid a ummad idinkoo kaleeta ah. Sax, quraanjaya inagu isku mid ma nihin, laakiin sidaan nidaam u leenahay oo nolosheenna u raadsanno oo dararka iyo dhibka uga baqno bay iyaduna tah. Guryay samaysanaysaa, qur-aankii baa lagu sheegaa iyadoo xataa madaxweynaheedii madaxweyne loo hadlaysa oo la hadlaysa shacabkeedii oo le war Sulaymaan iyo ciidankiisii baa soo socday, guryihiinna kala gala, yaysan idin dilin ayagoon idin arkaynin. Ummad marka masaalixdeeda iyo kayaankeeda iyo jiritaankeeda ka wada hadasho weeye. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa taxriiqa in la gubo noolaha arrinkaasu inuusan bannaanayn, hadday quraanjo tahay, hadday dhurcaso tahay, hadday qoyrkoo tahay, in la gubaayo ma bannaana. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey xayawaanaadka kale sida aan loo layn karin baan quraanjadana loo layn karin. Allaahuma qofki shaygii xayawaan iyo noolo kale iyo dadba wixii ku soo horar ah oo saa'il oo ku soo weerara xaq baad u leedahay, shareecaduna waa kuu ogoshahay inaad iska difaacdid, laakiin maalaa yacni inaad isaga mirijisid oo isaga dishid oo isaga istaagtid oo waxa weeyaan lama ogola, arrinkaasu xaaraan weeye. Marka nebigii Ilaahay sidaasuu u canaantay subxaana wa tacaala. Hal xabbaa ku qaniintay ayadaas koley xaq wuxuu u lahaa inuu iska difaaco, laakiin magaalo dhan oo meel degan oo quraanjo ah, reer quraanjo ah buu dab ku kiciyey. Alqisatu 29, qisada 29aad. Can Maalik bni Sacsacata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Maalik ibni Sacsaca, Bukhaari baa xadiidkan warin doona, saan arki doona insha Allahu tacaala. Bukhaari iyo keyrkiisba halkaa xadiid buu ku leeyahay, halkaa xadiid oo keliya ayuu waxaa weeyaan wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: baynamaa waqti ana anugu filxatiimi, meesha xatiim la yidhaahdo, mudajican mid jiifaanahay, ay filxatiim, id wakhtigaasaa ataanii waxaa ii yimid aatin mid yimaada, ruux baa ii yimid. Muslim baa wuxuu wariye lafdi ah anoo meeshaa jiifa, id samictu qaa'ilan yaquulu axadu ahalaathati bayna arajulayni. Anoo hurdaan waxaa maqlayba hadal. Hadalku marka wuxuu leeyahaa saddexdaa nin ninka u dhaxeeya weeye, saddexda ninkana u dhexeeya weeye asagii. Markaasaa la ii yimid buu yidhi. Laba nin baa ila tagtay oo ay kaxaysay. Labada ninoo uu dhex hurday Xamse oo adeerkiisa iyo Jacfar bay ahaayeen. Labadaa nin buu kala dhex hurday. Nabigaa caddeeyey sal alla alayhi wasalam. Labadaa nin Xamse iyo Jacfar asagoo kala dhex hurda baan codka maqlay bu. Haa, saddexdana ninka dhexda ku jira weye, dhexdooduna ku jira. Waa la ii yimid marka. Markii la ii yimid, faqadda qofkii ii yimid wuxuu jeexay maa bayna haadihi inta tan u dhaxaysa ilaa haadihi tan, halkaas iyo xudunta inta udhaxaysaa la jeexa. Nebiga sal sl rubadda ilaa xudunta intaasaa la jeexa, operation baa lagu sameeyey. Fastukhrija waa laga soo bixiyey qalbii, qalbigayga meeshii la jeexay qalbigaygii baa laga soo saara. Uma utiitu waxaa la ii keenay bidastin baaf, baafkaasoo min dahabin dahab ka samaysan, mamluu'atan xaalay tahay mid la buuxiyey iimaanan iimaan laga buuxiyey. Baaf asalkiisana dahab ka samaysan, buuxana waxa ka buuxana ayna biyo ahayna ay tahay iimaan ayaa la ii keena. Culimmadu waxay isweydiiyaan weelasha waa tiro badan yihiina, maxaa baafka lagu doortay? Waxaa baafka loo doortay weelasha la isticmaalo curfiga aadamaha oo qubayska iyo waxyaalaha in wax lagu dhaqo loo isticmaalo ayuu ugu caansan yaha. Maxaa dahab loogu sameeyey, looga sameeyo shay kale looga samayn waaya? Anwaacda caadiga ah oo aadamuhu ay isticmaalaan ayuu wuxuu yahay shayga ugu wanaagsan dahabku oo ugu saafisan. Weelasha jannadana weelasha ugu fiicfiican buu ku jiraayo, weelasha jannadu ka tirsan yahay. Sidaasaa marka dahabna looga sameeye, baafkana sidaasaa loogu doorta. Fa qusila waa la mayray nebiga sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi faqusila waa la mayray qalbii qalbigayga bimaa'i zamzama, biyaha Zamzam baa qalbigayga lagu mayra. Laanna waxaan soo marray qalbiga waa laga soo saara. Markii qalbigii laga soo saaray qalbigii nebiga waa la mayra. Biyaha lagu mayrayna waa biyaha Zamzamka. Ibnu Abi Jamra wuxuu leeyahaa nebiga biyihii lagu mayray maxaa Zamzamka looga dhigayo biyaha jannada inta lasoo qaado loogu mayri waaye? Wuxuu leeyahay biyaha Zamzamku asalkoodaba jannaday ka yimaadeen. Kow, taasi waa qodob.
Markay jannada ka yimaadeen baa bannaanka loo soo saaro, calal ardi, dhulka dushiisaa la keena. Waxaa la rabaa marka, maadaama Nebi Moxamed biyo jannadii ka yimid asalkoodu ay yihiin biyahan Zamzamkoo lagu mayray, barakadiisu inay baaqi ku noqoto dhulka dushiisa nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saasaa marka biyaha Zamzamka loogu mayra. Uma xushiya xashaa, wuu cubay buu yidhi. Ninkii qalbigaygii dhaqay, qalbigii markuu mayray, biyihii Zamzamna ku mayray, wuu cubay buu yidhi. Muxuu ka cubay? Riwaayo kala caddayso, Muslim baa wuxuu siyaadiyey iimaanan wa xikmatan. Wuu buuxiyey, wuxuu ka buuxiyey bi qalbigii iimaan iyo xikmad. Ibnu Abi Jamra iyadana wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama arrinkan Ilaahay baa dan weyn ka leh. Qalbigiisa maxaa loo jeexay? Isagoon la jeexin Ilaahay waa qaadir, wax walba waa awoodaye, maa toos qalbigiisa iimaan iyo xikmad looga buuxiyo? Maxaa loo jeexa? Wuxuu leeyahay, waxaa loo jeexay Nebi Moxamed qalbigiisa oo inta halkan loo jeexay qalbiga looga soo bixiyey, yaqiintiisaa la rabaa nebiga inay kororto sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa cajiib ah, toos buu u jeedaa marka obereshinka lagu samaynayo, ma hurdo, kabooyana laguma dhufan, lamana suuxin. Waxaa mucjiso ah marka, caadiyan waxa la yaqaanaa halkaa haddii inta lagugu dhufto rubadda ah ilaa xuduntana lagu jeexo, qalbigana lagaa soo bixiyo, qofka aadamaha caadiyan waxa la yaqaanaa ma noolaado, isla markaba naftu waa ka baxda. Xanuun bay leedahay, kaar bay leedahay, qofkii nafti ku jiri mayso, indhuhu kala hayaa, waa u jeedaa, operation baa lagu samaynayaa, qalbigiisaa lasoo bixin, waa la qaaday, waa lasoo dhaqay, waa lasoo cubay, waa lagu soo celinayaa. Kullu daalika waxay ku tusinaysaa waa Nebi Moxamed baa la rabaa sala Allahu calayhi wasalam yaqiintiisu inay kororto. Aakhirkana waa lasoo diri doonaayo, waxaa laga dhigi doonaa nebi. Maadaamuu nebi laga dhigayo sala Allahu calayhi wasalama, geesinimo inuu sii geesinimadiisu inay sii korortana waa la rabaa. Waayo qof caadi ah oo u jeeda obereshinka lagu samaynayo, oo wadnihii qalbigiisa lasoo bixinayo, oo xabadka la jeexayo, oo rubaddii la jeexayo, oo ilaa xudunta la gaarsiinayo, oo aan baqin, xabad iyo waran agtiisa hadhow martay ka cabsan ma. Walidaaliku Nebi Moxamed wuxuu ahaa basharka ruuxa ugu geesisan buu ahaa, isagaa ugu geesisnaa sala Allahu calayh waalihi wasalama. Uma uciida, waa la celiyey markaas. Markii la cubay oo iimaan iyo xikmad laga buuxiyey, meeshii laga soo bixiyaa lagu celiyey. Uma utiitu, waxaa la ii keenay bidaabatin, gaadiid, duunalbaqali, baqasha ka yar, wa fowqa alximaari, dameerkana ka weyn, abyada ee weliba cad, way cadday. Yuqaalu, waxaana la yidhahdaa lahu, daabaddaas magaceeda, alburaaqu, buraaq baa la yidhahdaa magacaasi leedahay. Buraaqadii nebiga soomidaan maqli jira. Yadacu, wuxuu dhigayaa, khadwahu, tillaabadiisa, cinda aqsaa tarafihi, araggiisu meesha uu ku gabagaboobo meesha ugu dambayso halka tilaaba dhigaya markuu tillaabsado. Fa xumiltu, waa la igu qaaday, calayhi, dushiisa. Fandalaqa, waxaa ila tegey, bi aniga, Jibriilu, Jibriil, xataa ataa, ilaa uu yimid, assamaa'a, samadii, addunyaa ee dhoweyd, samaa dunyihii dhoweyd ayuu yimid. Haddaa ta waxaan isticmaala, nebi baa laga dhigi doonaa marka nebiga halkan la dheelmaya, nebigu ah sal alla alayh wasalam. Fastaftaxa, furitaan ayuu dalbay. Samadii markuu yimid, hanala ka furo ayuu yidhi. Qiila waxaa lii, man haadaa, waa kuma qofka hadlaya oo le samada hanala ka furo? Waa cirkan dhow inoo muuqda. Qaala, wuxuu yidhi, Jibriilu, Jibriil weeye ninka idinla hadla, cidda idinla hadlaysa. Qiila waxaa la yidhi, waman, ruuxebaa, macaka, la jirankaaga ahdoo yaa kula socda? Qaala, wuxuu yidhi, Muxamedun, Muxamed baa ila socda. Qiila waxaa la yidhi, waqad ursila, miyaa la soo diray, ilayhi, asaga? Ma Ilaahay baa soo diray? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa. Waxaa nebiga la dareensiinayaa, awal dhulkaa laga yaqaano Nebi Maxamed ummad baa loo soo diro, way garanayeen. Xagga samadana in laga yaqaanaa la barayaa nebiga sal alla alih wasalam. Maxamed kumuu ahaa ma leh oo ma la soo diray? Haa, waa la isla yaqaana, malaa'igtiiba xataa garanaysa. Marka waa macruuf, sida dhulka iyo xagga hoose looga yaqaan baa xagga sarena nebiga looga yaqaanay sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadu waxay isweydiiyaan, Nebi Moxamed waa la dheelma sala Allahu calayhi wasalam. Marka la dheelmayo buraaqadan lagu qaaday, xigmada ku jirtaay maxay ahayd nebiga in lagu qaado, isagoo Ilaahay uu awoodo toos inuu isla markiiba samada u geeyo? Culimmadu waxay leeyihiin, caadiyan basharku waxay yaqaanaan, caado iyo dhaqanna u leeyihiin, qof aad karaamaynaysid oo aad sharfaysid markaad rabtid inaad u cidirto tirahda imow, caadiyan waxbaa loo diraa. Warkii hore fardaa la isu diri jiray, faraskayga soo raacayo imow, anaa baabuur kuu soo dirahaya, diyaarad khaasa hebel soo ingertaad maqlaysaa. Qof agtiisa sharaf ka leh baa qofkan u yeertay. Marka aadamuhu saasay sameeyaan.
Caadadii caadiga ahayd oo dhaqanku ay yaqaaneen baa marka hore nebiga lagu saara sal alla alayh wasalam. Ilaahay nebigiisa wuu sharfayaa. Marka buraaqdaana loo soo diray, gaadiidka meesha laga isticmaalaa waa ka duwan tahay, wuu sii weheshanayaa. Marka kabacdi markii wixii intaa wixii ka dambeeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala samada u qaaday. Laakiin marka hore dhulka uu ka soo tegayey, caadiyan waxaa lagu soo qaaday gaadiid weliba aad u heersarahoo wanaagsan. Caadadii dhaqanku ay yaqaaneen baa marka xoogaa la rabaa inuu sii istinaaso, sii weheshado. Maxamed baa ila socda, waana la soo diray buu. Fa qaala, wuxuu yidhi malaggiibaa wuxuu ku yidhi markii la yidhi yaa kula socda, malaku Jibriil baa waxaa la yidhi yaa kula socda? Maxamed baa ila socda. Muxamed ma la soo diray? Waa la soo diray. Fa qaala, malaggii wuxuu yidhi markaas cirkaan dhow joogay oo cirka laga rabay inuu furo: marxaban, soo dhoweyn baabihii Muxamed u sugnaatay. Fa nicma, alla wanaag badanaa, almajii'u imaatinka jaa'a uu yimid. Haa, alla imaatinkiisu qaymo badana. Fa futixa, waa laga furay markaas. Falammaa goortii khalastu aan galay oo samadii albaabkeedii inta laga furay aan gudboo galay, fa idaa fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan Aadamu, nebi Aadam. Samadan dhow gudaheeda baa nebi Aadan ugu tegey bu. Fa qaala, malaggii ila socdoo Jibriil baa wuxuu yidhi: haadaakani abuuka, aabbahaa weeye, Aadamu ee Aadam ah, fasallim salaam calayhi dushiisa. Waa markii ugu horrayso nebi Aadan arko, weligii ma arag. Imisaa taariikhu dhaxaysa kala foga ah. Waa kan aabbaha baali haddaa la barayaa. Marka inuu aabbihii yahayna waa loo sheega, magaciisana waa loo sheego, waa Aadam, lianna ambiyo badanoo aabba ahaan ugu Aadam baa jirta, sida Nebi Ibraahim oo kale iyo Nebi Ismaaciil iyo. Marka salaamna waa lagu yidhi. Fa sallamtu, waan salaamay buu yidhi, calayhi dushiisa. Fa radda, aabbahay waa iga celiyey, assalaama, salaamtii. Nebi Aadam salaamtii waa iga radiyey. Uma qaala, nebi Aadam wuxuu yidhi: marxaban, soo dhoweyn baa binebiyi, nebigii u sugnaatay, asaalixi ee wanaagsanaa, iyo walibni, inankii asaalixi ee wanaagsanaa. Salaantii markuu ka qaaday buu wuxuu yidhi: nebi wanaagsan baa tahay, soo dhowow, wiilkaygii oo wanaagsanna waa tahay, waa soo dhowow. Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu ishaarayaa nebi Aadan markuu leeyahay binebiyi saalixi walibni saalixi, waa iftikhaar uu nebi Aadan ku faanayo inay owlaaddiisa uu ka mid noqday Nebiyullahi Moxamed sal alla alayh wasalam. Wuu ku faantamaya marka: wiilkaygii wanaagsanaayo soo dhowow, nebigii wanaagsanaayo soo dhowow. Uma sacada, wuu ila koray, bii aniga. Samadii waan ka tagnay nebi Aadan joogay, xataa ataa, ilaa uu yimid, assamaa'a, samadii, athaaniyata ee labaad. Fastaftaxa, furitaan ayuu dalbay. Malaku Jibriil baa yahanala ka furo. Faqiila, waxaa lihi: man haadaa? Waa kuma? Kumaad ahay? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu ana Jibriilu, Jibriil baan ahaa. Qiila, waxaa la yidhi: waman ruuxebaa maca kale jirankaaga ah? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedu, Muxamed. Qiila, waxaa la yidhi: waqad ursila, miyaa la soo diray ilayhi asaga? Qaala, wuxuu yidhi: nacam haa. Rasuul baa laga dhiga miyaa? Ma lagama wado, rasuul horay buu u ahaa, ee waxaa loola jeedaa xaggan sare miyaa loo soo dira inuu soo aado, ma la soo diray? Qaala, wuxuu yidhi: nacam haa. Qiila, waxaa loo yidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaa bihi asaga u sugnaatay. Fa nicma, alla wanaag badanaa, almajii'u imaatinka jaa uu yimid. Fa futixa, waa loo furay samadii. Falammaa goortii khalastu aan galay, idaa waaba anigoo biyaxyaa, Yaxya ku sugan, iyo wa Ciisa, nebi Ciise, wahumaa ayaguna ibna alkhaalati, waa ilma habreed. Labadaa nebi baan ugu tegey. Qaala, wuxuu yidhi: haadaakani Yaxya iyo wa Ciisa, kani waa Yaxya iyo Ciise. Fasallim salaam calayhimaa dushooda. Fa sallamtu, waan salaamay. Fa raddaa, way celiyeen, salaantii bay iga qaadeen. Uma qaalaa, waxay yidhaahdeen: marxaban, soo dhoweyn ayaa bil akhi, walaalkii u sugnaatay, asaalixi ee wanaagsanaa, iyo wanebiyi, nebiga asaalixi ee suubanaa. Nebi Aadan aabbanimu marka hore sheegtay, binnebiyi saalixi walibni saalixi, lianna nebi Moxamed nebi Aadan buu ku abtirsanaya. Laakiin nebi Ciise iyo nebi Yaxye markii la yimid waxay ku yidhaahdeen walaalkaya wanaagsan baa tahay. Sababtu waxa weeye nebigu markuu abtirsado Yaxye iyo Ciise abtiris kuma maro, marka waa walaalo. Waxaa meeshaa uga ka muuqata Nebiyullaahi Moxamed markuu nebi Aadan soo maray wuxuu ku sheegay inuu saalix yahay, nebi Ciisena inuu saalix yahay buu ku sheegay, nebi Yaxyena inuu saalix yahay buu ku sheegay. Arrinkaas saalixnimada ahoo suubanaanta ah baana waxay kulansanaysaa khisaalul khayr oo dhan, wax allaala wixii khayr oo dhan saalixnimaday ku jirtaa. Hebel waa addoon saalixa mar haddaad maqasho. Sababtoo ah culimmadu waxay leeyihiin saalixa waxaa loo yaqaanaa alladii yaquumu Maa yalzamuhu min xuquuqi illaahi wa xuquuqi alcibaad. Qofka u qumo u istaaga waxa ku waajibay oo xuquuqda Alla ah iyo waxa ku waajibay oo xuquuqda khalqiga ah, labadaba ruuxa ka soo baxa, ruuxaasaa saalix la yidhahdaa. Nabi Muxamedna saasuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Uma sacada, wuu ila koray, bi aniga, ila samaa'i, samadii, athaalithati ee saddexaad. Ishkaal waxaa imaan kara ah oo su'aalo markii baad isweydiin kartaa: war ambiyada Ilaahay way dhinteen, qubuurayna galeen. Nebi Muxamedna meesha uu ambiyadan kula kulmahayo waa cirka. Nebiyadu markay dhinteenoo horeba ma cirkaa lagu aaso? Dhulkaba laguma aasin miya? Sidee dhulkaa loogu aasaye cirka ay ambiyadu ugu kulmeen? Laba macno ay culummadu ka bixiyaan jawaabadu intaan arkay. Midi waxa weeye in la yidhaahdo ruuxdoodii, ambiyada ruuxdoodii weeyaan wuxuu meesha ku arkay. Jasadkii ha la aaso, qabriha ku jiro, laakiin ruuxdii ambiyada xagga isku aragtay. Ruuxdoodii baa marka jasadkoodii loo tasawuray, waana isku arkay. Waxaa labaadoo suurtowda ayagoo qabrihii ku jira Ilaahay inuu uga soo saaro subxaana wa tacaala, mucjisana nebigeenna ay u tahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Taas ayadana waa suurtagal. Uma sacada, wuu ila koray, bi aniga, ila samaa'i, samadii, athaalithati ee saddexaad. Fastaftaxa, wuu furitaan dalbay. Qiila, waxaa lagu yidhi: man haadaa, kani waa kuma? Ninkaan raba in albaabka laga fura waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila, waxaa la yidhi: waman, ruuxebaa, maca kale jirankaaga ah? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed. Qiila, waxaa la yidhi: waqad ursila, miyaa la soo diray, ilayhi asaga? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la soo diray. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaa bihi asaga u sugnaatay. Fa nicma, alla wanaagsanaa, almajii'u, imaatinka, jaa uu yimid, waa soo dhowaynaynaa. Fa futixa, waa la furay samadii. Falamaa goortii khalastu aan gudbay, idaa waaba ayadoo Yuusufu, Yuusuf meesha uu ku sugan yahay. Nebi Yuusufaan meesha ugu tagnaybi. Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: haadaakani Yuusufu, nebi Yuusuf weeye. Fasallim, salaam, calayhi, dushiisa. Fa sallamtu, waan salaamay. Faradda, salaamtiibuu iga qaaday. Uma qaala, nebi Yuusuf wuxuu igu yidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaa bil akhi, walaalkii u sugnaatay, asaalixi ee wanaagsanaa, iyo wanebiyi, nebigii, asaalixi ee suubanaa. Uma sacada, wuu ila koray, bii aniga, xataa ataa, ilaa uu yimid, assamaa'a, samadii, alraabicata ee afraad. Fastaftaxa, wuu furitaan dalbay. Qiila, waxaa la yidhi: man haadaa, waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila, waxaa la yidhi: waman, ruuxebaa, macaka, la jirankaaga ah? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun, macii, la jirankayga waxaa ahday Muxamedun, Muxamed. Qiila, waxaa la yidhi: waqad ursila, miyaa la soo diray, ilayhi asaga? Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaa bihi asaga u sugnaatay. Fa nicma, alla wanaagsanaa, almajii'u, imaatinka, jaa uu yimid. Fa futixa, waa la fura. Falamaa goortii khalastu aan gudbayoo meeshii galay, idaa waaba iyadoo Idriisu, nebi Idriis uu ku sugan yahay. Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: haadaakani Idriisu, Idriis weeye. Fasallim calayhi salaam. Fa sallamtu, waan salaam. Faradda, wuu celiyey salaamtii. Uma qaala, wuxuu yidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaa bil akhi, walaalkii u sugnaatay, asaalixi ee wanaagsanaa, iyo wanebiyi saalixi, nebigii wanaagsanaa. Waxaa cajiib ah, Nebi Moxamed iyo nebi iyo Malku Jibriil waa wada socdaan. Kulli ambiyada waxa barayaay waa Nebiyullaahi, waxaa weeye waa Malku Jibriil baa baraya nebiga. Marka waa loo sheegaya, waxaa leeyahay: kani waa Idriis, kani waa Yaxya, kani waa Ciisa, kani waa Aadam. Laakiin marra ma hayno nebiga asaga waa la baraya ambiyadana, waxaa la leeyahay waa Nebi Ciise iyo Nebi Yaxyee. Ayagu inay yidhahdaan: war ninkan aadna baraysi waa kuma? Meesha kuma hayno. Inay garanayaan baa marka suurtagalo owsaaftiisa iyo tilmaamihiisa iyo macluumaad ay ka hayeen. Uma sacada, wuu ila koray, bi aniga, ila samaa'i, samadii, alkhaamisati ee shanaad. Fastaftaxa, wuu furitaan dalbay. Qiila, waxaa la yidhi: man haadaa, waa kuma ninka albaabka garaacaya oo furitaanka dalbaya? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila, waxaa la yidhi: waman, ruuxebaa, maca kale jirankaaga ah? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed. Qiila, waxaa la yidhi: waqad ursila, ma la soo diray, ilayhi asaga? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaa bihi asaga u sugnaatay. Fa nicma, alla wanaagsanaa, almajii'u, imaatinka, jaa uu yimid. Falammaa khalastu, markii aan gudbay, idaa waaba iyadoo Haaruunu, nebi Haaruunu halkaa joogo. Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: haadaakani Haaruunu weeye. Fasallim, salaam, calayhi, dushiisa. Fa sallamtu, waan salaamay, calayhi, dushii. Faradda, wuu celiyey salaantii. Uma qaala, wuxuu yidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaa bil akhi, walaalkii u sugnaatay, asaalixi ee wanaagsanaa, iyo wanabiyi saalixi, nebigii suubanaa. Uma sacada, wuu ila koray, bi aniga, ila samaa'i, samadii, asaadisati ee lixaad.
Fastaftaxa, furitaan ayuu dalbay. Qiila waxaa la yidhi: man haadaa? Waa kuma ninka raba albaabka in laga furo? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxaa la yidhi: waman macaka? Yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed. Qiila waxaa la yidhi: waqad ursila, ma la soo diray ilayhi asaga? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa la yidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaa bihi asaga u sugnaatay. Fa futixa, ma idiin qoraya? Qiila: waman macaka? Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad ursila ilayhi? Qaala: nacam. Qiila: marxaban bihi, nicma fa nicma, alla wanaagsanaa almajii'u imaatin jaa uu yimid. Falamaa khalastu, markii aan gudbay, fa idaa waaba iyadoo Muusa, Nebi Muuse, meeshuu ku sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaakani Muusa, Muuse weeye. Fasallim, salaam, calayhi dushi. Fa sallamtu, waan salaama. Fa radda, wuu iga celiyey salaantii uu iga qaaday. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban, soo dhoweyn baabil akhi, walaalkii u sugnaatay, asaalixi ee wanaagsanaa, iyo wanebiyi saalixi, nebigii suubanaa. Falamaa tajaawastu, markii aan gudbay, baka, wuu ooyo, af labadii buu yeeray. Waa hawl cusub. Intii kale oo aan ambiye soo maraynay, hawshu waxay ku ekayd nebi wanaagsan iyo walaal wanaagsan, nebi wanaagsan iyo wiil wanaagsan bas. Laakiin Nebi Muuse samadii uu joogay markaan wax yar saas u dhaafayba, Nebi Muuse waa ooyeybi. Qiila waxaa lagu yidhi lahu, Nebi Muuse: maa maxay baa yubkiika, Muusow, kaa oohinaya? Qaala wuxuu yidhi: abkii, waxaan la ooyayaa li'anna ghulaaman, wiil yar oo bucitha la soo diray bacdii, gadaashayda, baa yadkhulu waxaa gelaya aljannata, jannada, min ummatihi, ummaddiisa xaggiisa xalay ka ahaatay, agharu, wax ka badnaansho badan, minman dadka yadkhulu gelayo min ummatii, ummaddayda ka mid ah. Waa inan yar oo hadda Nebi Moxamed da'diisi iyo Nebi Ibraahim marka Nebi Muuse la isu fiiriyo, Nebi Muusaa da'weynaa. Marka wuxuu leeyay wiil yaroo gadaashay lasoo diray, ummadda asaga raaci doontoo jannada geli doonta, iyo anugoo kana cimri dheeraa kana ummad badnaa, ummaddiisa waxaa weeyaan inta geli doonta jannadaa badan biyo tayda ka badan. Xadiidka Abu Hurayra wuxuu ahaayo Dabaraani uu wariyey iyo Bazaar inuu nebigu yidhi: kaana Muusaa ashaddahum calaya xiina marartu bihi wa khayrahum lii xiina rajactu ilayhi. Markaan socdaalka iyo safarka ku jiroon cirka fuulfuulayey, ambiyadii aan sii maray ninkii ugu darnaa Nebi Muuse ahaabi. Waayo waxaa ka muuqatay ummaddaydii jannada gashay buu ka ooyahaya. Markii aan soo noqday oo hawshaydii iyo safarkaygii aan dhammaystayna, ambiyadii tan iyo Aadam aan la soo kulmayay nebigii ugu khayr badnaa buu noqday. Seebuu ku noqday? Talooyinka uu siiyey nasiixadiisaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Uma sacadda, wuu ila koray, bi aniga, ila samaa'i, samadii, asaabicati ee toddobaad. Fastaftaxa, furitaan ayuu dalbay. Qiila waxa li: man haadaa? Waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxaa la yidhi: waman ruuxebaa macaka kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamadun. Qiila waxaa la yidhi: waqad ursila, miyaa la soo diray ilayhi asaga? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa la yidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaa bihi asaga u sugnaatay. Fa nicma, alla wanaagsanaa, almajii'u imaatinka jaa uu yimid. Falamaa khalastu, markii aan gudbay, idaa waaba iyadoo Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, meesha uu ku sugan yahay. Nebi Ibraahim baan u tegey. Samadaan maraynaana waa tee? Waa tii toddobaad. Ambiyada marka meeshii lagu tegay asagaa ugu sarreeya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Jibriil baa wuxuu yidhi: haadaakani abuuka, aabbaha weeye, Ibraahiimu ee Ibraahiime, fasallim, salaam, calayhi dushiisa. Fasallamtu, waan salaama, calayhi dushii. Faradda, wuu iga celiyay, assalaama, salaamtii. Aabbihii horena kumuhay uu soo maray nebiga ah? Yaa Idriis ah? Nebi Aadam buu ahaa, sax weeye, Nebi Aadam buu ahaa. Oo Nebi Aadam hadduu aabbo u noqday, Ibraahimna see aabbo ugu noqday? Waa isku abtirsadaa. Nebi Ismaaciil buu ku abtirsadaa nebigu Moxamed sal alla alay slam, Nebi Ibraahim buu sii maraa, Nebi Aadam buu sii ku gabagaboobaya. Fa qaala wuxuu yidhi marka Nebiyullaahi Ibraahim: marxaban, soo dhoweyn baa u sugnaatay, bilibni, inankii, asaalixi ee wanaagsanaa, iyo wanebiyi saalixi, nebigii wanaagsanaa. Uma rufictu, waa la iisoo uma ruficat, waa la iisoo koryeelay, lii aniga, sidratulmuntahaa, geeddii gobtahayd oo lagu dhammaanayey oo safarku uu ku ekaanayey, geeddaas ayadaha la iisoo koryeela. Fa idaa waaba ayadoo nabaquhaa ay hamaratuhaa, midhaheedu, mithlu qilaali Hajara, meesha Hajar loo yaqaano sibraaradeedoo kale ay tahay. Geeddaas ayadaa midhaheeda keli ah baa sibraaro waaweyn oo meesha Hajar la yidhahda ku yaalla laala eg. Wa idaa waaba ayadoo wariquhaa, caleenteedu, mithlu aadaani alfiilati, maroodiga dhagahiisoo kale ay tahay. Qaala malaku Jibriil wuxuu yidhi: haadihi tani Sidratulmuntahaa, geeddii gobta ahayd weeyaanoo safarku uu ku dhammaanayey. Waidaa waaba iyadoo arbacatu anhaarin, afar webi ah, nahraani laba webi, baatinaani gudahay ku jiraan oo waa qarsoon yihiin, wa nahraani laba webina daahiraani kuwa muuqdo weeyaan. Muslim baa wuxuu wariyey yakhruju min aslihaa, webiyaashan afartaah ee asalka geeddaa Sidratulmuntaha ayay ka soo baxayaan. Culimmadu waxay isweydiiyaan, sida Ibnu Dixya uu sheegay oo uu leeyahay, Sidratulmuntahaa, geeddaa sidrada ah, maxaa loo doortay? Geeduhu way badan yihiine. Wuxuu leeyahaa dhexdeeda waxaa ku sugan saddex tilmaamood yay leedahay geeddaasu. Si uu ku ogaaday garan maayo, Ilaahay baa garanaya. Sidradu waxay leedahay buu yidhi, laakiin waa la ogaan karaa geedka gobta loo yaqaano, magaca unbaa ka wada dhexeeya. Tan geedkaa gobku wuxuu leeyahay kow, dillun mamduud, hoos ballaaran, wa tacaamun ladiid, iyo dhacaan macaan, iyo wa raa'ixatun zakiya, udgoon aad u caraf badan. Saddexdaa waxyaalood bay geedka gobtahay leedahay. Sidoo kaleeto geedda gobta ah oo Nebi Moxamed markuu safray safarkiisii Malku Jibriil kaga hari doonana gobtaasaa loo doortay. Iimaanka iyo ayadaa marka calaaqa ka dhaxaysa, xagga iimaanka iyo ayadaa calaaqa ka dhaxaysa. Iimaanku wuxuu ka koobmaa qowl iyo camal iyo niyo, ictiqaad, waxaad caqiidaysan tahay, carabkana aad kaga dhawaaqdid, jawaarixda iyo xubnahana aad ka samaysid. Sidoo kaleeto geedkuna muxuu lahaa? Hoos macaan iyo ur udgo, caraf udgoon iyo tacaam macaan. Dilliga marka hooska geedkaasi wuxuu matalayaa xagga camalka, dhadhankuna wuxuu matalayaa xagga niyada, caraftan udgoonna waxay matalaysaa qowlka wanaagsan oo qofka muslimkaa ka soo baxayo towxiidka iyo shahaadateynka iyo khayrka ah. Qultu waxaan idhi yidhi, maa haadaani, labadan maxay yihiin, yaa Jibriilu, Jibriilow? Qaala wuxuu yidhi, ama albaatinaani, labadaa gudaha ku jirtoo qarsoon, fa nahraani, waa laba webiyo, filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Wa ama adaahiraani, labada muuqata, fanniilu waalfuraat, labada webiyoo Furaat iyo Niil loo yaqaano weeyaan. Xaggee ku yaalla Niil? Xaggee ku yaalla? Sax weeyaan. Uma rufica, waa la iisoo koryeelay, lii aniga, albeyt almacmuur, gurigii la camiray, beytulmacmuur. Faqultu waxaan idhi, yaa Jibriilu, Jibriilow, maa haadaa, beytkaani muxuu yihi? Qaala wuxuu yidhi, haadaakani albeytu, gurigii weeye, almacmuuru la camiray. Yadkhulu waxaa gala hu gurigan kulla yowmin, maalin walba, 70,000 malak, 70,000 oo malag baa maalin walba gasha. Idaa kharajuu, markay ka baxaan, minhu xaggiisa, lam yacuuduu, uma soo noqdaan, ilayhi xaggii, aakhira maa calayhim, midka ugu dambeeya markuu ka baxa dib dambe ugu soo noqon maayo. 70,000-ka oo maanta ku tukatay birri ku soo noqon mayso, 70,000 kuloo imaanaysa ilaa qiyaami saacati, saasay ku soconayaan. Intaa marka xagso malaa'igta cadadkooda iyo tiradooda aan hadhowbaad dib ka ogaan doontaaye. Uma utiitu, waxaa la ii keenay, biinaa'in, weel oo min khamrin, khamro ah, iyo wa inaa'in, weel oo min labanin, caano ah, iyo wa inaa'in, weel kale oo min casalin, malab ah. Fa akhadtu, waxaan qaatay, allabana, caanihii. Saddex weeloo wax ku kala jiraan baa la ii keenaybi, mid khamraa ku jirta, midna malab, midna caano. Caanahan doortaybi. Fa qaala Jibriil wuxuu yidhi, hiya ayadu alfidratu, waa fidradii wanaagsanayd, allatii taasoo anta adigu calayhaa dusheeda aad ku sugnaan karti, ku sugnaan doontid, iyo wa ummatuka, ummadaadu. Uma furida, waa laygu soo waajib yeelay, calaya dushayda, 50 salaatan, 50 salaadood, kulla yowmin, maalin walba. Safarka dheer oo salaadda aan tukanayna loo maray sooma jeedaan? Safar dheer baa loo mara. Fa rajactu, waan la soo noqday. Fa marartu, waxaan soo maray, calaa Muusa, Muuse, 50 salaadood oo waajiba anoo wato, maalin walba la tukanaya, habeen walba. Fa qaala wuxuu yidhi Muuse, bima, maxay baa umirta lagu fara? Waa adigii idhaafaya, maxaa lagu soo fara? Qultu waxaan idhi, umirtu, waxaa la isoo faray, bikhamsiina salaata, bikhamsiina, 50 salaatan ee salaadood, kulla yowmin, maalin walba. Qaala wuxuu yidhi, inna ummataka, ummadaada, laa tastadiicu, ma awoodi doonto, 50 salaatan, 50 salaadood, kulla yowmin, maalin walba la tukado. Wa innii anuguna wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, qad jarrabtu, waan tijaabiyey, annaasa, dadka, qablaka, hortaa, wa caalajtu, waan ku dayey, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ashadda almucaalajati, ku dayid middii ugu darnayd, maraan mar iyo waxa weeyaan u naseexayn iyo waxa weye daaweyn, wax walba waan isku daye.
Ummaddaadana waa ka xoog badnaayeen, waana ka cimri dheeraayeen. Ee farjic Muxamedow, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa u noqo. Fasal, waxaad weydiisataa, hu Rabbigaa atakfiifa, fudaydin, liummatika, ummaddaada uu ka fudaydiyo. Orda Ilaahay soo weydiiso, ilah ummaddayda 50-ka ka kala dhindhe. Fa rajactu, waa noqday buu. Fa wadaca, Ilaahay wuxuu iga dhigay casharan, 10, 50 10 ka jar, 40 baa soo hartay. Fa rajactu, haddana waan soo noqday, ilaa Muusa, Muuse. Fa qaala, wuxuu igu yidhi, midlahu, sidii oo kale. Fa rajactu, waan noqday, Ilaahay baan ku noqday. Fa wadaca, wuxuu iga dhigay, canii, xaggayga, casharan, 10. Fa rajactu, waxaan ku noqday, ilaa Muusa. Fa qaala, wuxuu igu yidhi, midlahu, sidii oo kale. Fa rajactu, waan noqday, Ilaahay baan ku soo noqday. Fa wadaca, wuxuu iga dejiyey, canii, xaggayga, casharan. Fa rajactu, waan ku soo noqday, ilaa Muusa. Fa qaala, wuxuu igu yidhi, midlahu, sidii oo kale. Ma awooddo ummadaadu. Fa rajactu, waan soo noqdo, Alle ayaan ku soo noqday. Fa wadaca, wuxuu iga dejiyey, canii, xaggayga, casharan, 10. Fa umirtu, waxaa la i faray, bicashri salawaatin, 5 salaadood, 10 salaadood, kulla yowmin, maalin walba. Fa qaala midlahu, sidii oo kaleu Muuse igu yidhi. Fa rajactu, waan noqday oo Ilaahay baan ku noqday. Fa umirtu, waxaa lay faray, bikhamsi salawaatin, 5 salaadood, kulla yowmin, maalin walba la tukanayo. Fa rajactu, waan noqday, ilaa Muusa, Muusaan ku soo noqda. Fa qaala Muuse, wuxuu yidhi: bima, maxay baa umirta, lagu soo faray? Qultu, waxaan idhi biri: umirtu, waxaa la isoo faray, bikhamsi salawaatin, 5 salaadood, kulla yowmin, maalin walba la tukanayo. Qaala Muuse, wuxuu yidhi: inna ummataka, ummaddaadu, laa tastadiicu, ma awoodi doonto, khamsa salawaatin, 5 salaadood, kulla yowmin, maalin walba la tukado, ma kari doonto. Wa innii aniguna qad jarrabtu, waan tijaabiyey, annaasa, dadka, qablaka, horta, waayo arag baana waa ka xagga khibradda iyo waayo aragnimada waa ka horreeyey. Wa caalajtu, waan isku dayo, waan ku daaweeyey, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ashadda almucaalajati, kudayitii ugu darnayd. Farjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbiga. Fasalhu, waxaad weydiisataa, adtakhfiifa, fudaydin, liummatika, ummaddaada, shantan iga kala dhindhe. Qultu, waxaan idhi haddaan Nebi Moxamed ahay: sa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiistay, xataa istaxyaytu, ilaa aan ka xishooday, minhu, xaggiis. 50 salaadood baan ka soo bilaabay Muusow, shan baanan hadda maraya. Muusow, intaa wixii ka dambeeya Ilaahu shan iga sii dhin, walaalo waa ka xishoonayaabuu Ilaah. Walaakin ardaa, waan raalli noqon, wa usallimu, Ilaahay qadarkiisana waan isu dhiibayaabi, waa isdhiibayaa. Shantaas Ilahay baan isugu dhiibay. Axaadiis baa waxay caddaysay markii shantaba la marayeyba Ilaahay inuu ku yidhi: Muxamedow, salaadaha aan kugu waajib yeelay hadda waa shan. Xagga ajarka iyo abaalka 50-kii ajarkood aan kugu waajib yeelay xukunkooda, 50-kiiba ajarkoodii shantaasuu ku dhex jira. Qowlkayga iyo go'aankaygana lama bedele, waa sidaan u xukumay. Ordoo shantaa la noqo. Shantii asagoo wata, loona sheegay inaan waxba laga bedelaynin xagga ajarka iyo abaalkana, 50-kii salaadood ila ajar yihiin, buu wuxuu yidhi: Orodoo Ilahay ku noqo, war waan xishoonayaa. Falamaa tajaawastu, markaan gudbay, naadaanii munaadin, mid baa ii dhawaaqay. Wuxuu yidhi: amdaytu, waan socodsiiye, fariidatii, waajibkaygii, wa khafaftu, waan ka fudaydiyey, can cibaadii, addoommadayda. Haadaa xadiidun saxiixun muttafaqun calayh. Isagaan ku gebagabaynaynaa, laakiin fawaa'idiisaan sheegaynaa. Kow, xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa tawaaducii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo akhlaaq wanaaggiis, gobonnimadiis, dun wanaaggiis. Qisadaa dheer ummadda uga sheekeynaya, si caadiyan oo dabiiciyan ugu sheekeynaya mac ay waxay tahay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey dad badani inay meel wada seexan karaan hadday wada asturan yihiin, isku jinsina ay yihiin. Nebiga markii la dheelmayey wuxuu la hurday baa nidhi Xamso iyo Jacfar iyo isaga isku meel hurday. Marka rag badan hal qol, hal joodare waa ku wada seexan karaan, lakin waa inay asturan yihiin. Gabdhihiina sidoo kale wada seexan karaan. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey biyaha Zamzamku inay biyaha kale ka wada fadli badan yihiin, sababtoo ah waxaa ku tusinaya biyo ka fiican qalbiga Nebi Moxamed in lagu dhaqa hadday jiri lahaayeen, Ilaahay baa u doori lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin Nebi Moxamed biyaha Ilaahay uu u dooray biyaha waxbay dheer yihiin. Taas taana xadiidku wuuna tusinaya. Waxaa nebiga xadiidkan aan ka qaadanaynaa sala allahu calayh wasalama, sidaan horeyba usoo sheegnay, caadada basharka qof inta rubadda laga geliya wax oo la jeexay ilaa xuduntoo qalbigiisa lasoo saaray weli nool, waa mucjiso mucjisooyinkii nabigeenna ka mid a sala allahu calayh wasalam, qalliinkiina uusan saameyn iyo xanuun u geysan. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey haddii lagu yidhaahda isqeexniyaho magacaa, waxaad isku qeexdid magacaagaa u fiican ama waxaad caan ku tahay magacaa. Haddii lagu yidhaahdo oo aad tirahd hebel baa la yidhahdaa, fulaan, war fulaan waa kuma? Fulaanka lama yaqaan. Jibriil mar kastoo la weydiiyo kumaa tahay, Jibriil baan ahay buu ohan jir. Yaa kula socda? Nabiga magaciisuu sheegaya sal alay slam.
Mausan odhanaynin alrasuulu baa ila socda, annebiyu baa ila socda, magacyaasha kale iyo awsaafta kale, Siraaj iyo Muniir baa ila socda, muusan odhanaynin. Muxamed iyo Jibriil buu ku hayay. Marka magacaa haddii lagu yihahdo magacaaga sheeg, magacaad caan ku tahay hadduu yahay ama kunyo ama laqab sheego. Xadiidkaanu wuxuu inoo faa'iideeyey makhluuqaadka Ilaahay uu umay malaa'igtu inay ugu tara badan tahay. Culimmada gobol ka mid a u daliishaday. See ugu daliishadeen? Waxay leeyihiin caalamka taariikhda bashariyada iyo kayrkoodba lama oga khalqi dhammaan tiro la eg 70,000 maalin walba guri ay ku tukanayso, ay ka baxayso, dib dambena aysan ugu soo noqonayn. Berri 70kii oo kale, beri dambe 70, ilaa abad, ilaa qiyaami saaca. Khalqi intaa tira la eego caalamka taariikh ahaan iyo macrif ahaan la ogyahay ma jiro. Marka ayagaa ugu tira badan baa culimmada gobolkood u daliishadaan. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey samadu inay albaaba leedahay. Xagee ka qaadanaynaa? Markastuu Jibriil tago oo furitaan buu dalbayay, weliba waa albaaba xaqiiqa ah, malaa'ig loo tala saartay baana joogto waardiye ka ah. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey isti'daanka waxa loo yaqaan. Haddaad albaab xidhan timaado una socotid, ma soo galaa waa inaad tidhaahdoo fasax iyo idan weydiisatid. Laakiin baqbaqa iyo daloolada haddaad ka fiirsato waa tiraa ma soo galaa, maxaad soo gashaa? Gurigii baa arag tahay, indhahayga gurigay ku dhex jira, adna bannaanka taaganta, ma soo galaana waad leedahay. Khata weeye arrinkaas. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oo aan ka qaadanaynaa qofka socda iyo qofka fadhiya cidda salaanta mudan oo laga hadlaya in la salaamo waa kee? Kan fadhiyaa la salaamaya, walow kan socda ha fadli bato. Nebi Maxamed ambiyada asaga ka fadli badan sal alla alay wasalam. Wa maca daalika malaku Jibriil mar kastoo nebi loo yimaado wuxuu ku haya salaan malagan, waa Ibraahim, waa Aadam, waa Idriis, waa Ciise, waa Muuse, waa la salaamayey. Adiga socda iyo qofka fadhiya, adiga socdaa salaanta lagaa rabaa, walow qof adigu aad fadli badnaatide. War anaa sheekha, aniga ha lagu bilaaba ma jirto waxa la yidhaha. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oo waxyaalahan ka qaadanayna ka mid ah qofka wixii wanaagu aad ku og tahay inaad ku ammaantid. Nebi wanaagsan baa tahay, wiil wanaagsan baa tahay. Caadiyana dadka basharka bulshada qofkii wanaag iyo ammaan mudan waa la ammaani karaa, haddii fitan aamin laga yaho uusan ku fidnoobaynin. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey, culimmada gobolkood u deliishadaan, xugum sharciga Ilaahay intuu keeno xugumkii oon lagu dhaqmin isla markaba in la nasakhi karo. 50 salaadood baana laku soo waajib yeelay, intaan dhaqankoodii iyo camalkoodii la fulinna intii kale inta la nasakhay 45 baa shan laga soo reeba. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa, culimmadu u deliishadaan, hameenkii markaad socdaal iyo safar gelaysid inuu hameenku fiican yahay. Xaggee laga qaadan? Nebi Maxamed baa loo dooray inuu hameen la guuraysiiyo. Marka hadday maalini fiicnaan lahayd, nebiga amin maalinaa la kaxayn lahaaye, haddaad safraysa hameenkii bax. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa aan ka faa'iidaysanaynaa tajrubada iyo waayo aragnimada marar badan aad soo marto, wax soo tijaabisay, baa laga yaabaa qof kaa aqoon badan inaad waxyaalo xogogaal kaga noqotay. Nebi Moxamed iyo Nebi Muuse, Nebi Moxamed baa fadli badnaa, laakiin Nebi Muuse wuxuu leeyahay waan kaa xogogaalsanoo kaa tajruba badnahayoo reer Bani Israa'iil baan soo tijaabiyey, ummadaadu salaadan ma awoodday, ka kala dhin oo Ilaahay ku noqo. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oo aan ka qaadanaynaa inaad sheekhaaga su'aalaha ku badan kartid. Haddaad baahi su'aaleedu cilmi qabtid, 10 iyo ka badan iyo 20 iyo 30 ba waa weydiin kartaa. Sheikhuna inuu ka xanaaqa ma ah. Waryaa su'aalihi baa kaa bartay, waa idab daran tahay, soco ma odhanaysa. Ardaygaanu waa jaahil, waxbuu rabaa inuu kaa kororsado, u dhimriyo, u naxariiso. Qaraa'in kale hadday jirto tacanut iyo madaxaday ku tusinaya, markaas ayadaa waa meesheeda. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey xishoodku fadliga uu leeyahay. Ilahay baan ka xishoonayaa bi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, innaguna waa inaan Ilahay ka xishoonno. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa in ummadda islaamka oo ahluliimaanka loo naseexeeya iyo khalqiga, walow ayaguba yaysan kaa codsan. Nebi Muuse asagaa Nebi Maxamed ku bilaabay, maxaa Ilaahay ku soo fara? Wuxuu isoo faray 50 salaadood. Naseexuu u soo jeediyey, ummadaadu ma awoodaysee, anaa ummado kaa horreeyey soo tijaabiyey, orod Ilaahay ku noqo. Marka qof naasixa oo amiin ah ummadda u noqo, walow yaysan kaaba codsanba. Taana xadiidku wayna tusinaya, waa ka faa'iidaysanayna. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.